Ka waran qof nool oo doonaya in la gowraco islamarkaana hilibkiisa la cuno? Qisadani waxaa laga yaabaa inay noqoto mid ka mid ah kuwa ugu arxanka daran ee adduunka soo mara. Armin Meiwes ayaa nafsada dhaafiyey ninkan oo magaciisu yahay Bernd Jürgen Brandes. Brand ayaa lagu sifayn karaa naftiis halige maadaama uu diyaar u ahaa in la dilo oo hilibkiisa la cuno. Dilaaga waxa uu ku dhashay 1961dii magaalada Kassel ee dalka Jarmalka. Caruurnimadiisii wuxuu kusoo koray kalinimo maadaama aabihii isagoo 8 sano jir ah uu ka baxay guriga, islamarkaana ay hooyadiis kala tageen, halka hooyadiisna ay isaga u xamaali jirdhay oo aysan siin jirin waqti badan ay kula ciyaadho. Da'diisu markay ahayd 10 sano jir, Meiwes wuxuu saaxiib la noqday wiil la yidhaahdo Frankie, kaas oo aakhirka dambiyada uu geli doona ninkani ku caddayn doona. Markii uu 12 sano jir ahaa, waxaa ku dhalatay Meiwes fikrad bahalnimo ah, kaas oo doonaya in uu bal mar uun dhadhamiyo hilbaha bini'aadanka qaabka u dhadhamaan. Ninkani wuxuu la noolaa hooyadii ilaa iyo dhimashadeeda 1999kii, markaas uu ahaa 38 jir. Markii ay dhimatayna wuxuu dhaxlay guriga qoyska. Walwal iyo walbahaar ayuu ka qaaday geerida hooyadii, habeeno badan ayuu soo jeeday oo dhafray. Meiwes wuxuu u jeestay dhanka sawir gacmeedka si uu isugu maaweliyo wakhtigan uu iskugu dhaafiyo, balse waxaa marnaba maskaxdiisa ka bixi weyday sidii uu u cuni lahaa hilbaha bini'aadanka. Isagoo qoraal xayeysiis ah ku qoray websaydyada ay iskugu yimaadaan dadka nolosha ka dhacay ee lagu magacaabo Cannibal Cave, ayaa waxa uu yidhi: waxaan raadinayaa wiil da'yar oo si fiican u dhisan, da'diisuna ay u dhexayso 18 sano jir ilaa 30 jir, diyaarn u ah in la gowraco hilibkiisa la cuno. Waxa yaab leh, Meiwes waxa uu helay jawaabo badan codsigiisa kadib, balse waxa uu jawaab dhab ah ka helay nin lagu magacaabo Jose. Kadib farriimo dhowr ah oo la isdhaafsaday, Jose waxa uu booqasho ku tagay guriga Meiwes isagoo damacsan in la dilo. Markii ay labada nin kulmeen, waxaa isbedelay go'aanka Jose, isagoo dib u jeclaaday nolosha adduunka, wuxuuna ku wargeliyay ninkan dadqalka inuusan diyaar u ahayn hadda inuu dhinto. Balse dadqalkii u malabsanayay hilbaha bini'aadanka kama uusan quusan inuu helo qof kale oo diyaar u ah dhimashada. Waxa uu kusoo noqday website-kii Cannibal Cave kuna qoray isla qoraalkii hore. Kadib Meiwes waxa uu jawaab ka helay nin lagu magacaabo Bernd Jürgen Brandes oo 43 jir ah. Brandes waxa uu ahaa qof doonaya inuu iska qariyo iftiinka adduunka. Kadib hal bil oo ay farriimo isdhaafsanayeen, Brandes wuxuu u safray guriga Meiwes, wuxuuna ahaa guri isdhex yaal, wasakh badan, meel walbana wax ku xardhanayd xasuusta Meiwes hooyadii. Markii gudaha loo galay, Meiwes waxa uu Brandes geeyey qolkiisa jiifka. Dilaaga ayaa marka hore siiyey Brandes kaniinada hurdada, aalkolo iyo waxyaabaha maanka dooriya. Isla markiiba Brandes wuu miir doorsoomay, halkaas ayayna ka bilaabatay sheekada argagaxa leh. Meiwes waxaa isku dayay marka hore inuu ilkihiisa ku goosto xubinta taranka, balse way u suuroobi weyday oo aad buu u dhiig baxay. Wuxuuna soo qaatay mindi uu kaga jaray intii yareed ee iska haysatay, wuxuuna gashtay tallaagada si ay u qabowdo uuna ugu qadeeyo. Brandes waxaa ku jidhay naf silic. Si uu nafta uga jaro saaxiibkiis, wuxuu qoorta kaga dhuftay mindi. Markii uu Brandes dhintayna, Meiwes wuxuu ku dhaqaaqay tallaabadii u qorshaysnayd, isagoo meydka saaxiibkiis kasoo laadlaadiyey birta qolka qalliinka. Wuxuuna bilaabay inuu jarjaro jirkiisa, isagoo ku kaydiyey tallaagad si uu hadba qayb yar u cuno. Haddaba bal aan isweydiinay, sidee ninkan dilaaga ah lagu aqoonsaday oo bal lagu soo qabtay? Kadib markii uu muddo cunayay hilibka saaxiibkiis, wuxuu mar kale Meiwes website-kii ay iska barteen Brandes ku qoray inuu cunay hilibka bini'aadanka, uuna aad iyo aad u macaan yahay, uuna doonayo qof labaad oo dhimashada diyaar u ah. Markii ay boolisku arkeen qoraalkiisa, waxay baaritaan ku sameeyeen gurigii Meiwes. Isla markiiba waxaa la helay hilbo bini'aadam oo ku kaydsan qaboojiye. Waxa ugu naxdinta badnaa ee ay arkeen boolisku ayaa ahaa cajalad ay ku duuban tahay qaabka uu dilkani u dhacay. Isla markiiba waxaa xabsiga loo dhaadhiciyey dilaaga. Baadhis badan kadib, Meiwes waxaa lagu xukumay 8 sano, maadaama uu helay dad u doodaya kuna doodaya in qofka la dilay uu isagu diyaar u ahaa dhimashada. Kadib markii uu go'aankaas ka soo baxay maxkamadda, waxaa dhacay jahwareer, iyagoo bulsho badan ay ku andacoonayeen in aan dadka lagu sii dhexdayn qofkan bahaloobay oo tiirka toogashada la geeyo. Sanadkii markuu ahaa 2005tii, maxkamaddu waxay amartay in dib loo furo maxkamadaynta ninkan. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, halkaas uu maanta ku sugan yahay. Muuqaalka gowraca Brandesna weligiis lama sii dayn, waxayna sheegeen nimanka baarayaasha ah in aysan weligood sii daynayn muuqaalkan, maadaama uu bulshada ku ridi karo argagax.